Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ay ku sugayaan ammaanka waxa ay ka fulinayaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladani sida wadajirka ay u sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kasoo beegmayaan xilli weeraro isxiga oo qarxisa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diine ee kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Taliska AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgal ay saaka ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne. Waxaa saaka dhadhaaq ciidan laga sameeyey deegaano ku xiran magaalada Beledweyne, kuwa oo ay sameeyeen ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad Sugulle, oo la hadlay Royal TV, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay saaka ka sameeyeen deegaanada kale ah Baar Wardhabayle, Baardheere iyo Luuqa Jeelow, waxaana uu sheegay inuu howlgalkaasi socon doono dhowr maalin.
Waxaad la socoteen toddobaadadii ina soo dhaafay nimankaas nabadiidkii inay falqalqalato iyo arrimo amni darro ah iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Laba qarax oo muddo bil gudaheeda inay ka sameeyeen. Markaas sidaa daraaddeed maalmahani aynu soo dhaafnay baaritaanaan ka sameynay markaas magaalada. Waad la socoteen, dad badanaa arrimaha loo soo qaqabtay. Waxaa kaleeto oo xalay aan samaynay howlgallo magaalada meelaha ka baxsan magaalada, meelo nimankaas lagu tilmaamay inay joogaan, inay kasoo abaabulaan falalkaas foolxun. Marka ciidamadu xalay iyuu howlgalay, waana lagu maqan yahay hadda, ilaa iyo maalmana way socon doonaan haddii Ilaha yidhaahdo howlgalladaas. Nimankaasi meelahay wax kasoo abaabulayaan waa degmooyin kale. Markaasi waxaa dee ka sokaysa meelo badan oo nimankaasi ay difaacyo ugu jiraan ama lagu sheego inay joogaan. Marka ciidanku saaka dee bari iyo galbeedba waa u baxay. Iminka ahaan howlgallada kuwa u muhiimsani xagga galbeedka ayay ahaayeen. Meelaha hadda saaka la tegay waxaa ka mid a Luuq Jalo, Ceelbaar baa ka mid a, Raangaabaa ka mid a, iyo agagaarkooga iyo meelahaas ay hoos iyo tuulooyinka ay hoos yimaadaan. Marka waxa weeye runtii waxaa lagama maarmaana in meel wal oo nimankaasi ay joogaan in la tegi doono. Waa lagama maarmaan, way noo qorshaysan tahay.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira weerarkii 19-kii bishan ka dhacay saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne, isagoona intaa ku daray inay gacanta ku hayaan rag lagu tuhmayo falkaasi inay wax ka maleegeen.
Baaritaano badan baa socdaa, dad badanaa la hayaa. Waxa weeye nimankaasi waxa aan rajaynaynaa waqti dhow in silsiladaas meeshay ka soo bilaabantay in la aadi doono haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan kolley hadda raad baa lagu joogaa, laakiinse waxaan filaynaa maalmaha soo aadan in arrintaa kiiskaasi aan soo afjiri doono haddii.
19-kii bishii tagtay Oktoobar iyo 19-ka bisha Nofembar ee aan ku guda jirno ayaa weeraro ay sheegteen ururka Al-Shabaab waxaa lagu qaaday saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne iyo afafka hore ee xarunta gobolka, waxaana howlgalka ay saaka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ee jooga gobolka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Beledweyne ay ka dhaceen falal liddi ku ah dhanka ammaanka. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.